Forex trading wuxuu noqon karaa mid ka mid ah waxyaalaha aad ugu jeceshahay abid, iyo sidoo kale wuxuu noqon karaa mid ka mid ah waxyaalaha aad ugu neceb tahay, magaciisa aad neceb tahay, aad neceb tahay in lagugu soo qaado. Forex trading wuxuu kaa dhigi karaa mid hantiila ah, haysta hantida uu rabo, haysta inta uu bishii u baahan yahay, suuqa si tartiiba uga daawacan karaa. Sidoo kale wuxuu kaa dhigi karaa mid khasaare dhammaan lacagtii uu haystay, mid khasaare akoonkiisa, mid maalin walba akoon qarxin kara. Forex trading iyo gamblingka, waxa la dhaho khamaarka, waxaa u dhexeeya thin line, line aad u dhuuban baa u dhexeeya. Haddii aad bilaa plan tahay, haddii aad bilaa qorshe tahay, haddii aad bilaa risk management tahay, haddii aad bilaa discipline tahay, haddii wax aad raacaysa aanay jirin, haddii aadan waxbarasho haysan, haddii aadan hadaf lahayn, haddii aadan ujeedo lahayn, haddii aadan alkun iyo arar lahayn, waxa uu kugu noqon karaa mid aad ku niyad jebiya. Sidoo kale khamaarka oo kale buu noqon karaa. Haddii intaas aan sheegnay aad la timaadidna, waxa uu kaa dhigi karaa mid si tartiib ah ula soo baxa lacagtiisa iyo waxa uu u baahan yahay. Ma isku aragtay inaad sometimes trade qaadatid, aa faa'iide gaadhid, weliba 2%, 3% in a single day, haddana aad aragtid in aad isla markiiba dib u khasaartay? Ma isku aragtay khasaarahaagu aad u fara badan yahay, faa'iidadaaduna aad u yar tahay? In khasaarahaagu yahay $100, $50, $80, faa'iidadana ay tahay $10, $20, $30, waa tusaale. Ma isku aragtay in aad waxa weeye chartiga slave u noqotay oo 24-ka saacadood, 6 saacadood ama 5 saacadood aad qarow hurudid iyo riyo, waxa weeye tradeskii iyo khasaarihii ku hormaray ma ogiye aad ku riyoonaysid? Inta kale dhowr, inta kale ee 18-ka saacadood ilaa 17-ka saacadood oo kale chartiga ma ujeedaa? Ma ku wareertay? Qadadii ma ku dhaaftay? Cashadii ma ku dhaaftay? Kubaddii ba iska daysay? Activityga qaban lahayd ba iska daysay? Everything aa qaban lahayd ma nacday? Haddana lacag ma ka keeni weyday? Forex trading ma ku aragtay in aad suuqii diri kartid, inaad jihayn kartid, in aad waxa weeye sometimes aad garan kartid newsku sida uu noqon doono oo ka reaction garan karo, haddana aadan wax faa'iide ah ka hayn? Ma isku aragtay in aad wixii lasoo qaadaba aad garanaysid, trade kastoo la qaadaba aad sida loo qaatay aad garan kartid, trade kastoo macalinkaagu qaatayna aad fahamsan tahay, laakiin adigu markaa qaadatid aa khasaare aadan ka baxayn? Waxaasuna haddii ay isku aragtay, hal mid baa mas-uuliyaddeeda leh, hal mid baa madaxa u saaran oo waxaba madaxa saaranayso, ah irresponsibility ama lack of responsibility, mas-uuliyad darro. Disciplinku waa mas-uuliyad darro, risk management xumadu waa mas-uuliyad darro, stop losskoo la sii daayo oo la raro hadduu soo noqon doona waa mas-uuliyad darro. In aad faa'iido samaysid oo suuqii ah haddana markiiba ku laabatid ama isla maalintaa ku laabatid, faa'iida lagaga laabto waa mas-uuliyad darro iyo plan darro. In aa waxa weeye sidii aa shalay ahayd maanta aa ka fiicnaan weydid, sida usbuucii hore ahaadna usbuucan aa ka fiicnaan weydid, sida aa bishii hore ahayd bisha aa ka fiicnaan weydid, sida aa sanadkii hore ahayd sanadkan ka fiicnaan weydidna, iyaduna waa mas-uuliyad darro. Si mas-uuliyaddaada marka aad u xoojisid, waxaad u baahan tahay in aad mas-uul noqotid, in aad mas-uul ka noqotid far kastoo aad qaadaysid, trade kastoo aad qaadanaysid, waxbarasho kastoo aad baranaysid, simulation kastoo aad gelaysid iyo backtesting kastoo aad samaynaysid. Waxaa mas-uul ka la rabaa inaad ka noqotid faa'iide kasta iyo aad xiraysid iyo xilligaa xiraysid iyo meesha ku xiraysid, khasaare kasta oo aad jaraysid iyo meesha ku jaraysid iyo sababta u jaraysid. Waxaa la rabaa inaad mas-uul ka noqotid trade kasta.